Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Waa 22da bisha Febraayo, daawadayaal, 2021da. Qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo bayaan ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, walaacna ka muujiyey arrimaha laisku hayo. Beesha caalamka oo cadaadis xoog leh saaraysa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Khudbaddii xalay uu jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaana ku soo qaadan doonaa. Midooda musharaxiinta oo isku khilaafay kulamo ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Ilhaan Cumar oo xaaladda dalka Itoobiya walaac xoogani ka muujisay. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisala ayaanu daawadayaal ku soo qaadan doonaa wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal Media. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran, daawadayaal. Haddii aanu ku bilownay, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu aad uga walacsan yahay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Bayaankan oo ay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa loogu baaqay in si wada jir ah xal looga gaaro arrimaha laisku marin laaya weliba heshiiskii 17dii Sebtembar ee sanadkii tegey la gaaray. Waa muhiim in laga wada qayb galo xalka gaarista muranka salka ku haya doorashooyinka. Dhammaan saamilada siyaasadda waa in laga fogaada rabshado, islamarkaasna waa in si wada jir ah xal looga gaara heshiiskii dhacay 17dii Sebtembar, ayaa lagu yeeray war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedka ayaa intaasi kusii daraya: Waxa aan rumaysannahay, bay yidhahdeen, in walaalaheen iyo weliba saaxiibada Soomaaliya ay leeyihiin rabitaan iyo weliba biseel siyaasadeed ay ugu go'an gaari karaan mustaqbalkooda. Soomaaliya waxay wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay qabqabsi doorasho kadib markii ay toddobaadkani tegay rabshado xoogana ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Beesha caalamka waxay dhinaca kala bilowday cadaadis xoog leh ay saarayso madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland oo weli ka maqan shirka wadatashiga magaalada Muqdisho u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wararka ayaa sheegaya in wufuud ay ka socota beesha caalamka ay saacadihii lasoo dhaafay gaareen Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wafdigan ayaa maanta kulan gaara la qaadan doona Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo kala hadli doona ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa wararka intaasi ay kusii darayaan in xubno kale oo ka socota beesha caalamka ay kusii jeedaan dhanka Kismaayo si ay wajahaan Axmed Madoobe oo weli si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hanaanka doorashooyinka. Xubnahan beesha caalamka ayaa dadaalkooda isugu geenaya sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada ka qaybgalaya shirka doorashooyinka si xal loo wada gaaro. Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa weli tabasho xoog leh ka tirsanaya madaxda Villa Soomaaliya, waxaana saacadihii ugu dambeeyey hadallo kulul ay isu mariyeen dhinaca warbaahinta. Dhinaca kalena, xalay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu jeediyey khudbad dheer oo in qaadanaysa 1 saac iyo 20 daqiiqo socotay, taasoo ugu warramay guud ahaanba xaaladda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo si toosa weerar ugu qaaday madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbadiisa ay ka buuxeen xanafyo shakhsiyadeed oo u geysanaya madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu kaga hadlay waxyaabo badan oo uu ku sheegay in isagii madaxweyne Farmaajo ay gaar waayeen, oo ay ka mid tahay, buu yidhi, taleefoonno codad uu ka duubay madaxweyne Farmaajo xilli uu sheegayay inay u tashanayeen, buu yidhi, beelaha qaar ee Soomaaliyeed. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo uusan wax xala u haynin guud ahaanba Soomaaliya, waxa uuna sheegay in mar kasta tanaasulku ahaa mid ay iyagu sameynayeen. Waxa uu sidoo kale ku sheegay inay ahayd warar aan sax ahayn hadaladii madaxweyne Farmaajo ka horjeediyey golaha baarlamaanka 7dii bishii Febraayo, kaas oo uu ka sheegay in ay ahayd, buu yidhi, hadallo uu iska dhahayey. Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbadiisa ay daawanayeen inta badan madaxda maamulkaasi ee Puntland ayaa waxa uu inta badan kusoo hadal qaaday shirarkii ugu dambeeyey ee dhacaya ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba sidoo kale arrimaha shakhsiyadeed oo uu toos ugu weeraray madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa inta uu khudbadiisa socotay waxa uusan guud ahaanba kusoo hadal qaadin arrimihiisa arrimaha faragelinta Soomaaliya ee dalalka shisheeye ku hayaan ee ay ugu horeeyaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo weliba Kenya. Waxa uu keliya khudbadiisa uu ku gaabsaday inuu si toosa uun uga hadlo arrimaha ku gedaaman Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale arrimahan horay bulshadu ay uusan u ogeyn, ay ka mid tahay arrimo shakhsiyadeed, arrimo qodad teleefon isagii madaxweyne Farmaajo gaar u ahaa, kulamo isagii madaxweyne Farmaajo yeesheen iyo Axmed Madoobe, iyo weliba sidoo kale hadallo deelqaafka ah oo dhinaca siyaasadda iyo weliba sidoo kale hadal uu qof madaxweyne yahay uu ku hadlo uu ku sheegay. Saciid Cabdulaahi Deni Ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba ka qaybgelin shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in ammaanka guud ee wuxuu yidhi aysan ahayn mid ay damaanada qaadayso Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaan laisku haleyn karin, buu yidhi, Villa Soomaaliya, islamarkaasna ay mar kasta u fudud yihiin, buu yidhi, inay khaarijiyaan qofka ay doonaan. Xooga ay heshay warbaahinta Ogaal Media ayaa sheegaysa, daawadayaal, in Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay dood soo kala dhex gashay, taasoo ka dhalatay kulamo habeen hore ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulamadaasi lala qaatay madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Guudlaawe Xuseen ah oo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle ayaa habeen hore la kulmay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyagoo kala hadlay khalalaasihii ka dhacay Muqdisho. Si kastaba ahaatee, warbaahinta Ogaal Media ayaa ogaatay in Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa Xasan Sheekh Sheekh Shariif iyo Kheyre ku qabsaday inay ka qayb galaan kulmadaas, iyadoo aan lagala talagelin, buu yidhi, xubnaha kale golaha midowda musharaxiinta ee mucaarad. Xubnahan ayaa ku dooday in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo qaldam inay dhacaan, iyadoo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ka aamuseen dhibaatadii ciidamada dowladda ay u geysteen shacabkii ay ku mataleen siyaasadda dalka, iyaga oo xabadeeyey xilli ay dibadbaxayeen. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa qarsan dareenkiis, wuxuuna qoraal uu shalay soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: "Ma habbooneen in lala kulmo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyagoo aan caddeyn mowqifka ay ka taagan yihiin waradii waxashnimada ee Farmaajo ku qaaday shacabkii siyaasiyiintii ay deegaanadooda matalaan. Mana ahan, buu yidhi, inay u ekiisiyaan in xaalku caadi yahay. Lama camiri karo shirka Farmaajo, buu yidhi. Waa xadgudub kale in Muqdisho oo aan dibadbax nabadeed ka dhici karin la yidhaahdo ninkii shacabkeedii iyo raggii lala tartami lahaa weeraray ayaa doorashada laga xaajoonaya." Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa madaxweynayaasha kursiga ku Qoorqoor iyo Guudlaawe oo la ogyahay inay yihiin kuwa aada ugu dhow madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhexdhexaadin iyo waanwaanba ka dhex bilaabay qaar ka mid ah golaha midowda musharaxiinta mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya, iyadoona arrimaha guud ee dhinacyadan ay ka wadaadeen ugu horreysay uun keliya arrimaha doorashooyinka dalka, inkastoo wararkan ay leen ay sheegaan in aan waxba laga soo hadal qaadin kulamadaas arrimihii ku aadinay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, Ilhaan Cumar oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka ayaa warbixin ka soo saartay xiisadda siyaasadeed ee dalka Itoobiya haatan ay ka taagan. Xildhibaanadan ayaa ka mid ahayd xubno ka tirsan guddigaas oo dhowaan socdaal ku tegay dalka Itoobiya. Waxaana aad uga walacsannahay, jiray, xaaladda maxaabiista siyaasadeed ee Oromaa ee uu ka mid yahay Bekele Gerba iyo weliba hogaamiyaasha kale ee cunto joojinta ku jira. In loo diido inay helaan daryeel caafimaad waxay xadgudub cad ku tahay xuquuqdooda aadanaha, waxayna sii cakiraysaa xiisadaha haatan Itoobiya ka taagan. Xukuumadda Itoobiya waa inay maxaabiista ula dhaqantaa si waafaqsan hanaanka caalamiga ee xuquuqda aadanaha, cadaaladda iyo weliba in la ilaaliyo, ba jiray, sharaftooda aadanimaha. Waxay kaloo warbixintan ay ka soo saartay Ilhaan Cumar ay kaga hadashay xaaladda ka taagan gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya, waxayna carabka ku dhufatay in colaadda ka socota gobolkaasi dhalisay duruufo aadanimo iyo masiibo noqotay, oo ay sheegtay in sidii qiyaasaha qaarkood tibaaxayaan ay boqolaal kun oo qof macaluul qarka u saaran yihiin. Ra-iisul Itoobiya Abiy Axmed waa inuu gargaarka aadanimo marin u furaa oo uu ogolaadaa in baarayaal madax bannaan oo xuquuqda aadanaha u aqoon u leh ay tagaan gobolka Tigreega si ay u ogaadaan tirada dhabta ah ee gumaadka halkaasi laga soo sheegay. Sidoo kalena waa inuu qaadaa dhammaan baxyiraadda isgaarsiineed ee saaran oo uu hay-adaha aan dowligan iyo ururada xuquuqda insaanka u ogolaado inay la xiriiraan shaqaalahooda gobolka jooga, islamarkaasna uu ogolaado dadka ku nool Tigreega oo kuwo badan oo dadka ii soo doortay ay ka mid yihiin, bay tiri. Hase yeeshee, warka ka soo baxa xafiiska Ilhaan Cumar waxaa ka jawaabay danjiraha Itoobiya u fadhiya magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, oo warqaduu toos ugu diray ku beeniyey arrimaha ay sheegtay. Safiirku waxau kaloo uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu si foolka foola ula kulmo qudheed oo uu u faahfaahiyo goor alla goorta ay diyaarka u tahay xaaladda Itoobiya ka taagan ee ay ka hadashay, buu yidhi. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynayna warkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.